Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirada meesha fadhiya, Wasiir Fiqi Cabdirisaaq iyo Wasiir Roobow iyo wasiirada kale, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta meeshaan isugu timaaday oo ay ugu horeeyaan gabdhaha muujiyey inay maanta garab istaagaan shahiidka calaamadda guduudan soo xirtay iyo Jawaahir Baarqab oo khudbo aada u qurux badan oo taariikhda gashay meeshaan ka jeedisay. Abaay, waa kaaga mahadcelinayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaan u malaynayaa inaan kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ayay ahayd. Waxaan meesha usoo istaagay keliya laba kelmadood oo inaan ku darsado oo ah intii la yiri aan ku kaabayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hadda in la garab istaago, in la dhaha maaha, waa lasoo wada garab istaagay. Hiiraan waa la wada joogaa. Inta anigu markasta waxaan baraarujiyaa diyaasbarada jirta dibadda inay kusoo garab istaagaan dhaqaale, sidii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay uu yidhi nin kasta oo waddanka jooga waxaa laga rabaa inuu soo istaaga Hiiraan. Ayaan anigana waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo dhiiga leh oo muslin ah inuu dhaqaale la soo garab istaago khawaariijta maanta lagu daba jiro. Soomaaliya waxay noqotay inay isku tashato, maadaama la isku tashaday inayna u baahnayn ciidamo shisheeye. Waxaa kuu caddaynaysa in shahiidka Cilmi iyo shahiid Hibaad ay iyagoo 60 iyo samtig jiro ah ay u istaageen. Ayaan waxaan leeyahay marka maanta keliya waxaa loo baahan yahay intaas oo garab istaaga. Waa waxaan la hadlaya waa diyaasbarada. Mar labaad waxaan u tacsiyadaynayaa inta ka joogta shahiidka faamiligiisa iyo reer Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka oo dhan oo ay ka baxeen odayaasha geesiyaasha ahaa. Ani hadal badan ma qabo, waxaan kusoo u yeerayaa ra-iisul wasaare Xamsa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.